Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii tooska ahaa ee aan kaga warrami jiray xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Sida aad la socotaanba ama in badan oo idinka midi ay ogsoon yihiin, waxaa saldhigyadii ama goobihii ay horey u deganaayeen ka urursaday oo degay xaafado kala duwan oo magaalada Muqdisho ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo dabcan aanu idiin hayno bal ama aan faahfaahin doono ujeedka ay u degeen halkaasi ama ay u guureen. Madaxweynayaashaasi ayaa dabcan oo labadii madaxweyne ee hore ayaa maaragtay ka guuray goobihii hore. Waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa u hoyanaya xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdulcasiis, halkaasi oo gelinkii hore ee maanta uu degay, taas oo ka mida qorshe musharaxiinta ay damacsan yihiin oo ku saabsan in ay magaalada isu qaybiyaan. Haddaba arrintaasi ayaan faahfaahin doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, waa kusoo dhaweynayaa. Ramadaan kariim.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saaxiib Nuurow. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaanba asxaabta kaleba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Waayahay Jaamaco, waa mahadsan tahay. Bal maxaa laga og yahay aagbedelashada ama saldhigyada cusub ee ay magaalada Muqdisho xaafadeeda kala duwan ka samaysteen labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed?
Nuurow, kolley dee arrintaasi waa arrin maaragtay to maanta soo baxday. Kolleyna dee kulamo waxaa jiray ilaa tan iyo xalay amaba tan iyo intii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee waktigiisu dhammaaday qaabka afgembiga ah loogu maray muddo kordhinta. Waxaa socday kulamo ay yeelanayeen madaxda midowda musharaxiinta iyo madaxda kale ama siyaasiyiinta ay aragti wadaagga yihiin. Waxyaabaha marka laga hadlayena waxa ay u badnayd ama muhiimaduba ay ahayd jawiga cusub iyo xaaladda cusub ee magaalada Muqdisho ay gashay qaabkii ay ula jaan qaadi lahaayeen. Waxaa marka u soo baxday aragti ahaan inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxda uu hogaamiyaa marnaba diyaar u ahayn nabadgelyo ama nabad in ay noqoto magaalada Muqdisho, aragtida siyaasadeed ee la kala aaminsan yahayna si nabadgelyo ah maaragtay to aaraa'deeda la isku dhaafsado, si wada maaragtay qolo waliba aragtideeda ay u soo bandhigto ee ay ka go'an tahay Farmaajo iyo kooxdiisa in ay xoog wax ku muquuniyaan. Taasi ayaa qasab marka ka dhigtay in ay maaragtaa midowgii musharaxiinta ama siyaasiyiintii ka soo horjeeday aragtida hogaamineed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay beddelaan qorshahoodii ku dhisnaa habka nabadgelyada iyo ammaanka iyo mucaaradada ku salaysan maaragtay to amniga. Marka waxaad moodaa inay qaateen qorshe cusub iyo ajende cusub oo maaragtay ay kula jaan qaadayaan marxaladda siyaasadeed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maaragtay to jideeyey. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, labadan madaxweyne hore ee Soomaaliya dabcan waxa ay maaragtay u kala hoydeen laba xaafadood oo kala duwan oo degmada Cabdilcasiis iyo maaragtay goob kale ayay u kala hoydeen. Muxuu yahay ujeedka rasmiga ah ee goobihii hore? Ileen mucaarad kolkii hore waa joogeen, la tashiyada way samaynayeen, warqaday soo saarayeen, go'aankooda wuu caddaa, si walba maaragtay waa loo ogaa, meel bay deganaayeen oo lagu ogaa. Maxay tahay geediga hadda ay guureen ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ay u guureen? Muxuu yahay damaca ee ka dambeeya ayaad isleedahay marka laga tago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxa uu sameeyey?
Iyaga damacooda runtii waa cad yahay ama ujeeddadoodu way caddahay. Waa mid ku dhisan mucaaradad maaragtaa amni ah ama salmi ah ama maaragtay to ay ku doonayaan aragtidooda iyaga oo aan cidna ka baqaynin oo aan iyaguna wax dhibaataa ayna samaynaynin ay maaragtay to ku gudbinayeen aragtidooda. Ujeeddada iyo damaca ay lahaayeen ee siyaasiga ah wuxuu ahaa mid ay ku doonayeen in ay ku gaadhaan hanaan nabadgelyo ah, laakiin waxaad moodaa ama waxaa muuqata ama waxaaba cadba in arrintaasi ay soo xidhantay oo maxaanku idhaahdaye to ay meesha ka baxday mucaaradadii salmiga ahayd iyo arrimihii ku salaysnaa.
Habka dimuqraadiyadda ah in wax lagu mucaarado, laga doodo, aragtida kala duwanna ay noqdaan kuwo iyada oo aan cidna cidda kale weeraraynin ay aragtideeda gudbiso. Taasi way soo afjarantay, waxay ka soo afjarantay xagga Villa Soomaaliya. Mar haddii dee xagga Villa Soomaaliya ay ka soo afjarantay, qaab maaragtay to afgembiya taladii dalka lagula wareegay, sannado sharci darra ah la kororsaday, maxaanku idhahdaa to wax walba qori caaradii la yidhaha lagu maareeyo, taladii oo dhanba ay ku soo aruurtay uun qoriga afkiisa, waxay ku khasbanaadeen mid waliba meesha ay xaafadiisu u badan tahay, ama si cadba haddii aan u sheego, meesha ay beeshiisu ku badan tahay ee uu ka heli karo difaac in uu maaragtay to uu sal ka dhigo ama dabada la galo, kadibna halkaasi wixii ay samayn lahaayeen ay ka sameeyaan. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin hadda anuu ma ogi qorshe abaabul ama dagaal oo ama Xasan Sheekh uu wado ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu wado ama maxaanku dhahaayey to Khayre uu wado ama Shariif Sheekh Axmed uu wado. Waxaa ii muuqata un oo keliya xaaladda inay kula jaan qaadayaan. Mar haddii xaaladdii ay noqotay mid qoriga caaradiisa lagu maamulayo laguna maaraynayo, in ay iyaguna dee maaragtay to difaacdaan naftooda, sababtoo ah ninku dilay waxaa la yidhi nin kuu digay kuma dilin baa la yidhi. Digniin cad way haystaan musharaxiinta, waxaana digniin oogu filan 19-kii February wixii dhacay, ama Hotel Maa'ida ka dhacay ama Lambarafar ka dhacay, amaba maxaanku idhaahdaa to sida caadiga ah u socda ee baarlamaankii oo aan maaragtay to noqday isaguna xero ciidan, oo markii la leeyahay ujeedo ciidanka iyo baarlamaanka ay noqonayaan ciidanku kuwa ka tira badan. Arrimahaasi oo dhan ayaa marka yaa ii muuqata in ay khasbayaan in ay meermeeriyaan naftooda oo ay kolba meeshii ay ku badbaadi karaan ay dabada la galaan. Dee wixii tala ah ama tusaale ah dadka maaragtay ay siyaasadda ku matalaan, marka laga yimaado ta guud ee Soomaali weyn, inay dib oogula noqdaan iyagii ay la dhex galaan, aragtidooda ay qaataan, qaabka oogu maaragtay macquulsanna arrinta loo jeheeyo. Sidaan baan kolley u arkaa anugu.
Waayahay, aad waa u mahadsan tahay Jaamac. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dabcan saldhigtay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Shariif Sheekh Axmed isna sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu saldhigtay degmada Yaaqshida isla gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la sheegayaa inuu u hooyanayo ama uu saldhigtay degmada Hodan. Degmooyinkaasi kala duwan marka la fiiriyo ay isku ballaadhiyeen midowda musharaxiintii hore ama midowga aan idhaahdo Golaha Badbaado Qaran qolada la baxday ama madaxdii hore ee Soomaaliya iyo dabcan siyaasiyiinta caankii, ma lays odhan karaa aragti ah in ay u diyaar garoobeen in ay dagaalamaan, islamarkaasina si hal goob uusan waxooda u noqonin ay isku firdhiyaan magaalada, halkaasina ay abaabul dagaal iyo maaragtay inay ciidamo urursadaan, kadibna maaragtay ay xukunka maanta jireen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dagaal toosa la galaan ay maaragtay qorshaynayaan? Sidaa ma loo fasiran karaa?
De maya, marka xaqiiqda laga hadlayo, wax dagaala oo hadda maaragtay to Muqdisho laga abaabulayaa ma jiro. Dagaalku wuu iska abaabulan yahayba, horaa loo abaabulay. Maxaanku idhahdaa to maamulka waktigiisii dhammaaday ayaana abaabulay. Haddii marka maamulku sidan uu kusii socdo, dee qasab waa lama huraan waxa weeyaan in mar fooda la isgelinayo. Taa iyada waa shaki kama taagna, oo maamulka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee waktigiisu dhammaaday ayaa taasi hoosta ka xariiqay, waana qorshe ka go'an weeyaan in maaragtay awood lagu kala food qaado. Marka iyaga waxa rarayba waa colaadda iyo colka ku soo wajahan ee ay og yihiin, oo nin waliba meesha xaafadiisii ay u badnayd uu dabada la galay. Markaan saa leeyahay, yacni waxaa cad in ay og yihiin in dagaal lagama maarmaan uu yahay, duruufuna ay ku kaliftay. Ninkii deganaa degmada Madiine ama Wadajir, ninkii deganaa, maxaanku idhaha, kii Hodan deganaa markuu Dayniile u guuro, kii Madiine deganaana uu Kaaraan salkeeda galo, Madiine uu marinaayo uu dabada la galo, waxa kalifaya waa dareemi kartaa. Marka waa ma aha dagaal hadda la qorshaynayo ama hadda la abaabulayo, ee waa dagaal horey loo qorsheeyey, la diyaariyey, qorshihiisa la og yahay. Waxa maaragtay to uu ka dhici waayey ama inta badan meermeerinayeyna kuwanay ahaayeen oo iyagu ka warwareegayey. Laakiin dhinaca Villa Soomaaliya dagaalka iyada wuu ka go'an yahay, ciidamadeedu waa u diyaar, saacad walba meeshay rabaan bay galaan, maxaanku idhaahdaa to meeshay rabaan bay weeraraan, Cidday rabaan bay galaan. Waa wax iska caadiya de qoladan iyada Villa Soomaaliya wax hadda u dhiman ma jiro oo haba yaraatay oo waxaan qoriga caaradiisa ahayn oo ay aaminsan yihiinna ma jirto. Nimankii warwareejinayey ee dagaalka ka meeraysanayey ee nabadda ku baaqayey ee mar walba taagnaa war dalka nabad ha loo daayo, Xasan Sheekh iyo maxaanku idhaahdaato kooxdan midowda musharaxiinta ayay ahaayeen. Hadda hadday guureenna waxay og yihiin bay la guureen, waxay og yihiin bay la guureen ee iskamayna guurin. Meelay naftoodana ku badbaadsan karaan, dadkoodana ay ka hogaamin karaan, iskuna difaaci karaan, dadkoodana ku difaaci karaan, waa halkaa meesha ay u guureen. Anigu ma aaminsani hadda iyagu inay ku dhawaaqayaan dagaal amaba ay dhihi doonaan dagaal baan bilaabaynaa, laakiin waxoodu waa difaac. Waxa la weeraraya iyagu ahaa, waxa dagaalku ku socday iyagu ahaa, mar walba waxa ka meeraysanayay ee ay nabaddu ka dhiman la'aydna dhinacoodu ahaa. Laakiin haddii iyaga ay ka socoto dhibaatadu, habeenkii lagu weeraray iyadoon wax kaleba la gaadhin Hotel Maa'ida lagu weeraray ee lagu dumiyey, habeenkaas ayay subaxeedii maxaan ku dhahaayeto nin waliba tolla ayay dhihi lahaa oo afka qaylo uu ku shuban lahaa oo uu dhihi lahaa beesheeday kaalay iyo difaaca iyo kaalay dagaalama. Laakiin nabad bay ku baaqayeen, shirarkooday iska wateen, howlahooday iska wateen.
Laakiin Jaamacow, maalintaas ma jirin wax la yidhaahdo ku darsasho ama extension oo markaasi soo baxay ama baarlamaanku ay ansixiyeen, Farmaajona maaragtay uu qalinka ku duugay, mayna jirin. Waxaa rajo laga qabay oo cilaansanaaba ama ballansanaaba kulan ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo maaragtay madaxda dowladda dhexe in wuxuun laga heshiiyo. Marka nin weyn bay haadi cuntaayo, wax badan baa laga yaabaa xilligaas inay xeeriyeen, laakiin hadda ma lays odhan karaa waxa ay u kala guurguureen ee midba meel uga soo jeedsaday ama dabada uga galay wax damboo hadda ay xeeriyaan oo aan dagaal ahayni ma jiro?
Aniga aragtida ii muuqata, dagaalku kolley sida muuqata ama Muqdisho xogaha laga helayo, dagaal waa mahuraan. Mar haddaanu jirin wadahadal socda, mar haddaynu ognahay in qolo waliba wixii awood iyo ciidan ay haysatay magaalada Muqdisho ay caawa ku kulansan yihiin, mar haddaynu ognahay isku daygii fashilmay ee xalayto la doonayey in dagaal uu kaga dhaco degmada Hodan, xaafadda Shiirkole, nimankana maaragtayto ay maanta iyaguna mid waliba meeshii ugu muhiimsanayd uu islahaa waa goobta keliya ee aad maaragtayto ku badbaadi karta uu salka la galay. Waxa weeyaan kolley dee way muuqanaysaa hawshaasi arrintu inay tahay mid yacni bog iyo beerkeena amaba dee dagaal laysugu badheerayo oo nin waliba ha dhowto maxaanku idhahdaa isaga oo diyaara uu hawshiisii halkaa ka qabsanayo. Laakiin dhinaca musharaxiinta ilaa iyo hadda wax cunfiya ama wax maaragtay cadaawad ah ama wax olole dagaal ah oo iyaga xaggooda ka muuqda amaba ay ka iclaamiyeen ama wax u eg oo aan ka ahayn guuritaanka ay guureen oo dee muujinaya waxa maaragtay Muqdisho ka jira, aniga igama muuqda. Marka say dooniba ha noqoto, Muqdisho waa Muqdisho. Xaqiiqda taallana caawa ka jooga iyo ka ka maqanba nin waliba si unbuu u og yahay, waxna wuu ka og yahay. Laakiin xaqiiqda Muqdisho dadka jooga ee siyaasiyiinta ama ciidamada ama shacabka ah amaba dowladda ah ayaa inaga og. Laakiin waxa weeyaan waxa marba marka ka dambaysa dhabtaa loo sii dhowaanaya. Waa mahadsanta.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Xaggee ku dambeeyey taliyihii gobolka Banaadir ee booliiska Saadiq John, oo dabcan xalay la sheegay inuu shiir kula degay oo halkaasi ay rasaasta qoriga afkiisa in yar ula jirsatay, kadibna la sheegay dadaallo uu sameeyey madaxweyne Qoorqoor in lagu baajiyey dhiiggaasi, isagana lagu qanciyey inuu meeshiis ku noqdo? Xaggee ku dambeeyey? Gurigiisa ma ku noqday mise weli halkiibuu ku sugan yahay intaan xog ka hayn?
Xaqiiqatan waxa weeyaan Saadiq John waxa uu ku sugan yahay goobtii uu xalay ku sugnaa, halkaasi uu ku sugan yahay. Qorshaha meesha loo tegayna waxay ahayd xoogaa markii qoladan Villa Soomaaliya ay xaqiiqda arkeen iyo meesha waxa yaalla iyo sida ay wax noqdeen, qaab maaragtay baqa waayeel waa intaan la arkaynin ah ayaa maaragtay to Qoorqoor loo isticmaalay oo la yidhi maaragtay to ninkaa bal u tago aan ku raadgadano. Marka raadgadashay ahayd lafahooday kala carareen mooyaane, maxaan ku idhaahdaato Wax waan waana oo lagu kala tegey ma jiro. Qoorqoor baa u tegey. Qoorqoor waxa uu kala hadlay in uu xaaladda dejiyo, ciidankana laga qaadayo. Marka Qoorqoor tegayeyna dee ku dhowaad 30 minute ayay kasii maqnaayeen ciidamadu meesha oo ay ka maqnaayeen. Marka way isaga carareen oo maxaanku idhahdaa to meelihii laga keenay baa lagu kala celiyey. Wax waanwaana iyo wax wanaaga oo lagu kala tegeyna ma jirin. Kadibna Qoorqoor iyo markay isu tageen ninka la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa to, Saadaq John, intii laga rabay ee muhiimadda ahayd Caliyara saa ka sheegay oo maxaanku idhahdaa to yidhi arrintaa Qoorqoor baa xalliyey, waana wax ka jira ma jiraan, wax alahoo la gaadhay ma jiro. Keliya ciidanka in meesha lagala baxo iyada oo aan maaragtayto dagaal dhicin ayay maaragtayto qolada Villa Soomaaliya isu sheegay, sababtoo waxaa u muuqatay haddii dagaal dhaco inaan hal shaksiyu dib uga noqonaynin wixii meesha ay keeneen, sababtoo ah meesha waxa ay keeneen waa carruur yar yar oo maaragtayto magacyo loo bixiyey oo iska maleeshiyaadahoo Gorgor iyo Haramacad iyo Waran iyo loo bixiyey, oo qorigaba sida loo rido un keliya iyo maaragta wax la mida uun yaqaana, ee aan maaragtayto tababarkan iyo waxaan la sheegayaba wax sii buuran ma aha. Ee waa dad maxaan ku idhahdaa wax iska celiyana markii hore waaye, haddana xaqiiqdii markay arkeen dad la iska celinayo oo diyaar u ah inay jiraan markay arkeen, war aan carruurta meesha kala baxnay ee Qoorqoorow bal maaragtay naga saabasaabe, intaasay ahayd. Taasaana xaqiiqa ah ee ma jiro wax wada hadala iyo wax is maaragtay is afgarada oo haba yaraate ee meesha maaragtay lagu gaadhay. Marka maleeshiyadiisaba unbaa meesha laga qaadayay, waana laga qaaday. Saadaqna halkiisiibuu joogaa, nin walibana meeshiisiibuu joogaa.
Waaye, waa mahadsan tahay, Jaamacow. Waxaa hadda waxoogaha Muqdisho ka imanaya ama Muqdisho ka soo baxaya ay sheegayaan in uu kulan u socdo madaxweynihii maaragtay, inuu kulan ka socdo hoyga uu degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. Shirkan waxa uu u dhexeeyaa baa la yidhi madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Midowda Musharaxiinta. Kulankan maxaa laga filan karaa oo xogaha la helaya inta badan shirka ay sheegayaan in looga hadlayo xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira? Xogaha qaar waxay leeyihiin labadan madaxweyne ee maaragtay Hirshabeelle iyo maaragtay Galmudug, oo midna go'aankii uu taageeray baarlamaanka, midna uu maaragtay ka aamusay, ayaa waxaa lagu qancinayaa inay si cad uga soo horjeedsadaan oo maaragtay ay iyagu bannaanka ka istaagaan. Geesta kale waxaa la leeyahay iyaga waxay ku qancinayaan Midowda Musharaxiinta inay kurka iyo karka dejiyaan. Bal arrimahaasi maxaa laga filan karaa kulankaasi ka socda hoyga ninka la yidhahda Axmed Cabdikaariye ee Midowda Musharaxiinta iyo madaxweynaha Hirshabeelle kala dhexeeya?
Nuuro, horta waa ilaa iyo hadda waa gacan uur ku jirta oo waxaa kasoo bixi doonaa sir rasmiya maaragtay to cid u sheegi karta male, laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay sidaan xogaha ku helayno in Midowda Musharaxiinta iyo labada madaxweyne maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug inay u ballansanaayeen shirkan, shirkanna uu yahay waxa lagaga hadlayo muddo kordhinta, maaragtay to qaabka afgembiga loo sameeyey iyadoo aan cidna lagala tashanin, maxaan ku idhahdaa to 2 sanaan kororsanay iyo qalinkan ku duugay ah. Waa arrintaas weeye waxa laga hadlayo. Arrintaasina dee waa culayska ugu badan ee hadda jira weeyaan. Marka waxa laga hadlayo sida aan xogta ku hayno ama inta aan ka ognahay ilaa iyo hadda waa arrintaasi. Waxaana suuragala daqiiqadaha inagu soo foolle ama mar walba in maaragtayto haddii dhinac laysu raaco in warmurtiyeed uu ka soo baxo. Dhanka kale, labada madaxweyne dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug kuma qanacsana muddo kordhintan, kuma qanacsana maaragtayto. Qoorqoorna yani qiimo lacageed waxaa loo gaadhay 15 million baa loo gaadhay, 15 milyan oo dollar kaale bac ku aruurso, ku baahi pageka, waxbaba adigu ha ka hadlin, pageka Galmudug State House ku baahi baa la yidhi in maaragtayto aad taageertay, magaciina wuu wataa, warqadda uun in la dhex dhigo intaa 15 milyan oo dollar ku qaado. Qorqorna waa diiday, wuxuu yidhi maya maya, aniga hawshaas hawl ii taalla ma aha, ninkii kororsaday iyo ninkaan kororsaninba aniga waxba igama gelinba, waaban iska aamusayba. Marka say dooniba ha noqoto, odayga Guudlaawaana wixiisuu qaatay oo in dhawaalaba dee isagu Jawharna ma tegin, wax canshuurana ma qaato, xoogaa lacagta baahideeda maaragtay isaga yar badnayd. Haddana waa suuragal in maaragtayto haddii uu helo dad maaragtayto taageero. Ee dhibka ugu badan ee haysta dadkan maaragtay madaxweyneyaashan u afduuban Farmaajo ayaa wuxuu yahay Taageero ma haysataan, anaa meesha idin keenay, anaa madaxweyne idinka dhigay, cid idin dooranaysa ma jirto iyo cid idin dooran lahayd. Haddaad iga xidhiir furataanna cid maaragtay to meesha idinku haysaa ma jirto. Nin waliba intaa markii la dhaho unbaa maaragtay iyo jooharadda dhigaya. Haddii laakiin waxaan hubaa taageero bulsho loo muujiyo in Cali Guudlaawe uu ka baxayo oo maaragtay to uu warcad uu soo saari doono. Waxa ugu badan ay ka baqayaan waa inaanay taageero bulsho haysanin, waa in Farmaajo abaal ku leeyahay oo uu u dhigi ka dhigtay madaxweyne oo uu maaragtay to isagoo aan rajaba ka qabin ama aan han madaxweyneba lahayn laga dhigay madaxweyne. Dee ninkii isagoon han madaxweyne lahayn laga dhigay madaxweynena waa waajib inuu u dagaalamo kii maaragtay to wax ka dhigay. Marka nimankani waa niman aaminsan Farmaajo la'aantii inaysan wax noqon karin, duruuf baana ku kalifaysa. Haddii marka wax ay ku beddeshaan ay helaan ma sii joogayaan, waayo nimankani waxay yihiin way isog yihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Waaya, waa mahadsan tahay Jaamac. Gabagaba ayaan joognaa. Madaxweyne Farmaajo caawa waraysi laga qaaday waa lasoo daayey hordhiciisii maaragta telefishinada Muqdisho mid ka mid uu ka qaaday. Madaxweyne Farmaajo waxaa la weydiiyey keligii taliye oo lagugu yeedhayo waayadii ugu dambeysay ma tahay? Waxa uu yidhi magac kale iisoo bixiya kaasmiiye. Adigu Jaamac caawa ninka odayga magacyadu bixin lahayd maadaama uu yidhi bal magac kale ha lai raadiyey?
Maya, Farmaajo waa run, ma aha keligii taliye, ma aha, waa hogaamiye kooxeed wey. Marka keligii taliye waxaa noqon kara nin dalka oo dhan xukuma. Nin maxaan ku idhahdaa Villa Soomaaliya unbuu xukumaa, halkaasuu kooxdaa meesha u joogta unbuu xukumaa mooyaane ma cid uu xukuma male. Marka waa hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeedna dee keligii taliye maaha, waa hogaamiye kooxeed. Marka waa runtii weeyaan, xaqiiq wey midaas. Markii uu dalka oo dhan taladiisa la wareego markaa unbaa la dhihi karaa waa keligii taliye. Min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni dalkii Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya la dhihi jiray qofka maamulaya ee gacanta ku wada haya ayaa la dhihi karaa ama waa dimuqraadi ama waa keligii taliye. Laakiin ma nin afar maxaan ku idhahdaa to 400 oo mitir ama waxaan ka badnayn, aduu 800 oo mitir ba iska dhe ama 1000 mitir ba gaadhsii ku oodan intaa iyo intii oogu soo gasho unbuu madaxweyne u yahay ama xukumaa. Marka waa runtii ma aha keligii taliye ma aha, waa hogaamiye kooxeed.
Marka hogaamiye kooxeed baad ugu bedeshay kelmadii hogaamiye.
Ha, waa runtii, ma xaqiiqdu saas wey, waa hogaamiye kooxeed. Isba wuu og yahay inuu hogaamiye kooxeed yahay ee aana maaragtay hadda maanta madaxweyne ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halkaa ayaan jeclahay inaan barnaamijka guud ahaantiiba kusoo gebagabeeyo. Wixii warar ee dabcan kasoo kordhana waxaad ka daawan doontaan oo idinku soo gudbin doonaa warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV iyo sidoo kale SSTV. Inta aan mar kale kulmi doono, waa Nuur iyo Jaamac oo idinle sidaas iyo fi amaanillah.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.